Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, soo dhawaada mar kale. Waa waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technology-ga ee fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubka u dambeeyey ee diyaarinta qoraalka taxan, lists. Qoraalka taxan waxaa loo yaqaanaa lists ayaa loo yaqaanaa. Casharka labaad ayaan maanta gali doonaa, adeegsiga dhibcaha. Casharkan waxaan ku baran doonaa adeegsiga dhibcaha. Marka dhibcaha qeybo kamid ah ayaan horey usoo aragnay. Waxqabadka waxaan dhahnay: dooro qoraal taxan oo horey u jiray. Laba, guji falaarta bullets. Saddex, dooro falaarta define new bullet. Marka intaas ayaan sameyn doonaa. Waxaan tegaynaa, arday, marka saddexdan qodob haddii aan aragnay, waxaan tegi doonaa MS Word 2010. MS Word 2010 ayaan soo furnay. Mar haddii aan soo kicinay, waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno. Kow, waxaan lalahay qoraalkan taxan inaad marka koowaad diyaarsano. Marka qoraalkan taxan, qoraalka taxnaa waa kana. Qoraalka taxan haddii aan helnay, waxaan tegi doonaa carabka home tab. Kadibna waxaa ku xigtay bullets. Waxaan kusoo qaadanay casharadii hore. Tilaabta saddexaad ee aan qaadayno waxay ahayd define new bullet. Waxaad sameysataa ama qeexataa bullet cusub. Intaas haddii aan gaarnay, waxaana lahay afar, waxay ahayd inaan doorano symbol. Waxaad doorataa ayaana lahay symbol. Marka waxaan tegaynaa cashirkii, symbol ayaan dooranay. Waxaa inoogu xigi doono qodobka afraad, wuxuu ahay guji symbol. Waxaa kusoo muuqanaya sawirkan. Marka waxaan marka la dooran doonaa ama xulan doonaa. Aan ku celiyo halkaas. Ardayay, waxaan dooranay saddexdii qodob hore, waan kasoo gudubnay. Qodobka afraad waxaana lalahay guji symbol. Waxaad doorataa symbol ayaan guji doonaa. Waxaa kuusoo muuqanaya sawirkan. Marka waxaa inoo soo bixi doona sawir muuqaalkan aada aragtaan leh ayaan halkaas ku arki doonaa. Aan fiirino. Haddii aan symbol dooranay, waxaa noo soo baxay muuqaalkaas. Markaan dooranay symbol, waxaa kusoo bixi doonta shaashadan. Shaashadan marka waa shaashadii hadda muuqaalkeeda uu inoo muuqday. Waxaa ku xigo lambar 5, guji falaarta font. Waxaa doorataa. Marka haddii aan dooranay, aan ku laabto meeshan, guji, waxaa kusoo muuqanaya sawirkan. Sawirkan marka waxaan sameyn karnaa inaan ka dhex xulanno calaamadaha aan u baahannahay. Haddii aan calaamadaha aan u baahannahay ayaan ka xulan karnaa. Marka kan ayaan sameyneynaa inaan ka xulanno calaamad aan isleenahay way qurux badan tahay ama wayna anfici kartaa. Marka aada u badan yihiin, korna waa aadi karnaa, hoosne waa soo aadi karnaa. Calaamadaha marka waxyaaba badan ay ka tarjumi karaan, ayagoo tirooyin ah sida aragtaan, oo si qaab qurux badan loo diyaariyey. Mar kaleenta ayagoo xoogaha kalarkooda uu madow ku jiro oo fartina cadaan laga dhigay, halkaas ayay kaaga muuqdaan. Marka kuwaan oo dhan calaamadii ay kaa qancisa ayaad xulan kartaa. Waxaan iska dooranaynaa xidigtan, kadibna waxaan leenahay okay. Halkan sida aragtaan waxaa kusoo darsamay previewgii. Sidaan aragno, halkan waxaa kasoo muuqday previewgii, calaamadihii oo xidiga. Kadibna waxaan leenahay okay. Arday, sida aragtaan waxaan haysanay qoraal taxan. Waxaan u sameynay marka bullets ayaan u sameynay ama calaamado xidig ah ayaan u sameysanay. Marka muuqaalkaas waxaan u sameysanay ama taxaanaheeni waxaan u sameynay muuqaalkan aad aragtaan, calaamadahaas ayaan u sameysanay. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeeni. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay guji falaarta font. Waxaad dooran kartaa falaarta font, kadib dooro farta Wingdings. Waxaad doorataa fartaas, waayo waxay leedahay calaamado. Halkaas ayadana waxaan kasii xulan karnaa calaamado. Ka dooro calaamada aad rabtid, calaamada aad markaas la dhacdid ayaad xulan doontaa. Guji okay. Ugu dambeynna waxaad dooran doontaa okay ayaad halkaas ka dooran doontaa. Waxaan ku laabanaynaa MS Word 2010. Waxaan dhahnay waxaan furaynaa carabka home, kadibna bulletska ayaan tagaynaa. Waxaan soo aragnay define new bullets. Markaan rabno inaan bullet cusub sameysano, halkaan ayaan tegi doonaa.
Halkaas ayaan furi doonaa symbolska. Marka waxaan kusoo aragnay inaan uga soo darsan karnaa calaamad. Calaamadahan kamid ah ayaan ku darsan karnaa. Sida aragteen, waana kusoo darsanay. Saacad iyo calaamado badanaa ku jiraan. Waxaana la amray inaan tagno, inaan doorano fontiga. Marka waxaan furaynaa fonti. Halkan fontiga haddii aan fiirino, Wingdinga haddii aan fiirino, wuxuu leeyahay calaamadii ayaa kusoo muuqanayso, laakiin kuwa kaleento waxaa laga yaabaa calaamadaadii inaadan ka helin. Marka calaamadda halkaas ayaad ka xulan kartaa. Calaamadaha halkaas ayaan ka xulan karnaa fontiga dhexdeeda. Marka Wingdinga ayaan dooranay, calaamadii ayaa dib noogu soo laabatay. Labadiis haddii aan fiirino, wuxuu isticmaalaa mid kaleento ayuu isticmaalaa. Marka halkaas fontiga ayaan uga gudbaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay. Calaamadii aad soo sameysatay ayuu kusoo saari doonaa. Aan fiirino mid kaleento inaan isticmaalno calaamad kale. Anagoo fontiga isticmaalayno ayaan isku dayaynaa inaan isticmaalno. Tusaale ahaan, raali ahaada, anagoo fontiga isticmaalayno ayaan isku dayaynaa inaan isticmaalno far kale. Tusaale ahaan, fartan ayaa isticmaalnay. Haddii aan okay dhahno, wuxuu sameynaya calaamadahaas inuu halkaasi kusoo daro. Haddii aan aragnay, aan dib ugu laabano, aan mar kale dib ugu laabano. Waxa uu kusoo daray. Marka calaamadahaas ayaan kusoo darnay. Waxaan dib ugu laabanaynaa define new bulletki. Fontiga ayaan waxaan kasoo dooran doonaa. Marka fonti walbaahi waxay leedahay bullet u gaar ah ayay leedahay. Waxaan tagaynaa bulletkii asalka noo ahay ee annaga marka hore aan isticmaalaynay. Okay aan leenahay mar kale okay. Halkaas ayuu noogu soo daray. Waxaan dib ugu laabanaynaa marka cashirkeenii. Waxaan dib ugu laabanaynaa qodobada. Marka waa akrinay. Guji falaarta fonti waan gujinay. Kadib dooro farta Wingdinga dooro, waayo waxay leedahay calaamado. Kuwa kaleentana calaamadaha qaar kamid ah waa ay leeyihiin oo la isticmaali karo. Lamber 6, ka dooro calaamada aad rabtid. Calaamada aad danaynaysa ayaad halkaas ka dooran doontaa. Si sawirkaaga muuqato, calaamadan ayaa buggeyna ee xushay. Guji okay. Ugu dambeyn waxaan dooran doonaa okay. Intaas waa soo sameynay. Waxaan soo gaarnay gabagabada cashirkeena. Halkan waxaad inoogu xusan layli. Ardayga waxaa laga rabaa inuu ka jawaabo su-aalahan soo socdo. Kow, fur documenti hore aad horay u keydisay oo documenti hore aad u diyaarisay oo ku keydsan. Lambar 2, sameey bullet aan ku jirin kooxda bullets. Marka waxaa laga rabaa inaad sameysid bullet aan ku jirin kooxda bullet, adigoo adeegsanayo symbol ku gaar ah. Adigoo adeegsanayo symbolka, waxaa weyaan waa calaamada ku gaar ah adigoo isticmaalayo. Laba meel waa kasoo qaadi kartaa symbolkii ama fonti, labada meelba waad kasoo xulan kartaa. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.